Ragga naaxay ee laga naaxi waayey waa in aan iska qabannaa innaga oo midaysan.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacasiyo doqmay ina moodayaan, nacasiyo doqmay ina moodayaan.
Ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay laga naaxi waayey.
Nabad lagu nastay ino diidayaan, nabad lagu nastay ino diidayaan, naxli iyo qolay nagu beerayaan, ina laysnacay nala doonayaan.
Ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay laga naaxi waayey.
Waa naaqus yar waxba aan nacayn, waa nimanka madha naxariis islaam, waa nimanka madha naxariis islaam, naana isxun bay nasabka u baxsheen.
Ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay laga naaxi waayey.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacasiyo doqmay ina moodayaan, nacasiyo doqmay ina moodayaan.
Ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay laga naaxi waayey.
Nabad lagu nastay ino diidayaan, nabad lagu nastay ino diidayaan, naxli iyo qolay nagu beerayaan, ina laysnacay nala doo.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay heshiis ay wada galeen Somaliland iyo shirkadda Dubai Port ee maalgelinaysa dekedda magaalada Berbera, inayna heshiiskaasi waxba kala socon, heshiiskaasina uu yahay mid sharciga baalmarsan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dekedda magaalada Berbera ay tahay mid ka dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed. Sidaasina waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sheegay maruu telefishinka caalamiga ee Bulsha TV uu waraysi khaasa ku siinayey xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Annaga waxbana kalama soconno, mana ogin si rasmi ah oo jiha rasmi oo ama maamulka Somaliland ama dowladda Imaaraadka Carabta mid nagala soo xiriirto arrintaa nagala hadasha ma jirto. Dekadda Berbera waa dekad Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed oo dhammaale, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaale. Waxaan leenahay meel la wada og yahay wixii horumar ah oo dadka deegaankaas degan iyo waqooyiga Soomaaliya degan wax horumar ay gaarayaan oo kasto annagu raalli aan ka nahay, wixii aan ku kordhin karna inaan ku kordhinaan rabnaa. Laakiin waxyaabaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo si Soomaaliya ay wada og tahay in loo meel mariyo oo heshiis looga gaaraan rabnaa.
DP World markay noo timi, anu waxaan ahaa kuwii qoladii waan la kulmay, infact kumaan jirin, laakiin sheekadeeda waan hayaa. 9 bilood bay socotay heshiiskaasi. Haddaanay meesheenu aanay istaraatiiji ahayn, way naga xanaaqi lahaayeen. Sidii reer miyi baynu la xisaabtan. Maxaa dhicaysa? Maxaa dhicaysa? Marta saxiixii markii la saxiixayey, waxaa fadhiyey oo saxiixay innaga wasiirkeena arrimaha dibadda, halkaasna ninka CEO-da ka ah ee Suldaan, anna waaban ag fadhiyay moogta. Waa kuwii waa tili shandadii bay saa loo dhiibay, waxna layma dhiibay moogta. Isfaham baa jiray innaga Soomaaliya. Wadahadallada aan ku galay 2013 Istanbul aan ku galay dowladdii Xasan Sheekh, waa fadhigii u horreeyey buu ahaa. Waxaan ugu heshiinay in wixii horumara inaan la siyaasadeen. Tiyo taa la raacayo, New Dealkii loo sameeyey, Brussels lagu sameeyey, Soomaaliya loo sameeyey, innaga waxaa la tix raacay qodobkaas. Marka waxaa lainoo sameeyey special arrangement for Somaliland, Toyota lagu sameynayo dekadda Berbera. Hadalkeeda markuu yimaada iyo DP iyo waxaa kulmay markii madaxweyne Siilaanyo iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele ay Jabuuti ku kulmeen. Halkaas haddana la yidhi arrintii way socotaa, dekadii baa la fadhiyo, wax kama qabo, waxba kama qabo yidhi. Isfahamka lainoo sheegayo oo Catoosh inagu bedelay, wuu saxeexay Xasan Sheekh. Catoosh ina yaroo BBC ka shaqeeyo, reer Waamooda, ayaa caqligiiniiba boobay moogta. Hala waa layna khiyaameeyahay. Bal maxaa laynagu khiyaameeyey? Dekadu way inoo socota.